على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada kuliyaddii luqadaha Language College iyo live-keenii caadiga ahaa ee Sabtida aynu wada qaadan jirnay, luqa alcarabiya. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij cusub oo magaciisa la yidhaahdo Altacbiir Alkitaabi. Altacbiir alkitaabi, qoraalka ayaan doonayaa in maanta la barto, oo aan uga jeedo jumal fara badan oo aad ka tuujisay maskaxda iyo aan ka tuujiyey maskaxda inaynu isweydaarsanno si aynu darsiga u wada mushaarakayno. Language College kusoo dhawaada, wax badan oo jumal luqa alcarabiya ah ayaynu heli doonaa insha Allahu tacaala. Halka waxaa yidhaha: kawin arbacat jumal min kulli jadwalin. Jadwalka yar ee kooban ee bogoska ah ayaan doonaynaa inaynu mid walba ka keenno intaas oo jumladood. Qayb ana idin keenaya, qaybna idinka ayaa aan doonayaa in aad tacbiirisaan. Nacam, ta koowaad waa ana. Ta labaad waa man. Ta saddexaad waa ilaa. Ta afraadna waa ayna mathalan. Waayo, ana waxaynu ka keenanaa jumal fara badan. Ta koowaad waan idiin bilaabayaa. Ana uwaahiqu bika, ana uwaahiqu bika. Haye, ana uwaahiqu bika waan ku bilaabay. Ana waa inaad la jumlad keentaa, jumlad kale, jumlad kale, jumlad kale, jumlad kale, jumlad kale, jumlad, ilaa sideed jumladood ama 10 jumladood inaynu ka keenaan doonayaa. Ana, man saasi la-eg, ilaa saasi la-eg, ayna sidaas si la-eg. Marka waan sugayaa. Haye, ana uwaahiqu bika, ana ama ana waathiqun bika, waathiqun bika. Nacam, ta labaad waan sugayaa, an eego. Soo dhawaada. Haye, anaa waathiqun bika. Haye, welidima hayo. Aan ka gudubno. Ana uxibuka fi illaah. Ana uxibuka fi illaah. Waxaan doonaya inaad jumlado ana, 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 ama dhexda ha ugu jirto ama awalka ha ugu jirto ama fi nihaayati alkalima ha gasho, inaa keentaan. Haye, yaa kale?
أنا لا أتأخر، أنا laa ata'akharu fi الصباح، أنا laa ata'akharu fi الصباح. أنا laa ata'akharu fi الصباح. Haye, idinka wada sugaya weli. أنا laa ata'akharu fi الصباح. Haye, أنا laa ata'akharu fi الصباح. بارك الله فيك. أنا أجلس معك، ما شاء الله. عبد الله إسماعيل، أنا أجلس معك، بارك الله فيك. أنا أسافر معك، أنا أجلس معك. أنا أسافر. أنا أسافر، أنا أسافر معك، ما شاء الله. أنا أسافر معك. Haye, yaa kale? أنا أفهم الدرس جيدا، أنا أفهم الدرس جيدا. Inoo dambeeya kuwan weli aan dhamaystirano. أنا أفهم الدرس جيدا. Maxay kale? أنا أفهم الدرس جيدا, anigu darsiga si fiican baan ufahmo. Waaye, أنا سامع بك، أنا سامع، أنا سامع. مثلا من أنا, tusaale ahaan oo kale, من أنا, anu kumaanahay. Marka iyadoo koonaha gashay tusaale ahaan oo kale, iyadoo dhexda gashay doonaynaa. Eeg, dhammaan kuwan oo dhan awalkay gashay, tanna koonahay gashay, iyadoo dhexda gashay ayaynu doonaynaa. أنت وأنا صديقان ولن nufaariqa. مثلا ba أنت وأنا، أنت وأنا صديقان ولن naftariqa abadan. Marka أنا، أنا، أنا, dhammaan أنا, wahaakada. Weli way socotaa. Waxaan doonayaa أنا tusaale ahaan inaynu ka keenno waxyaabo badan, haddana kuwa kale aynu haddana adeegsano. Qur-aanka ayaa ka keenaya, sunnada ayaa ka keenaya, ashcaartii carbeed yaa ka keenaya, yaa ka keenaya amhaashii carbeed, luga alcarabiya. أنا Tusaale ahaan oo kale, kataba Allahu laaglibanna, ku dara, ana wa rusulii, ina Allaha qawiyun casiiz oo kale. Kataba Allahu laaglibanna ana wa rusulii. Haye, yaa kale? Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Ana imika Qur-aankii labaynu ka keenay: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabid alaa ana. Marka way ku badan tahay luga alcarabiya anaa. Markaa jumal badan baan doonay isticmaalno, hadday tahay kuwa qur'aana, hadday tahay kuwa xadiisa. Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn. Anigiyo qofka agoon yar oo miskiina kafaalo qaata jannada saasaan isku nahay bui Nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Wa ashaara biusbici asabaaba walwusta, asabaaba walwusta. Wuxuu tilmaamay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asabaaba, murdisada, walwustaa iyo ta dhexe. Sabaaba waxa lagu caayo iyo walwusta. Marka tan waxaa la ihahdaa taa waxaan reer waqooyigaygu wuxuu idhahdaa faryaro, faadumo, fardhexo, murdiso, suulgumud. Carabida waxaa la idhahdaa khinsar, bunsur, wusta, sabaaba, ibhaam. Intaasaa la idhahdaa. Waxaan doonayaa in aa isticmaashaan axaadiista nebiga, aayaadka qur-aanka ah, luga alcarabiya caadi ah, amhaashii carbeed. Haye, ana haye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ana Abulqaasim, wallahu yucطi wa ana aqsimu. Anigu Abulqaasim baana, kunyadaydu waa Abulqaasim. Ilaahay baa wax bixiya, wixii isoo dhiibana waan bixiyaa, waxa weeyaan waan qaybiyaa oo si cadaalada baan u qaybiya. Marka ana Abulqaasim waa xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam. Anigu Abulqaasim baan ahay buu nebigu, waa kunyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu yuctii, Ilaahay waa bixiyaa, waana aqsimu weeyaan. Uqsimu maha, uqsimu waa ti dhaarta wey, aqsimu. Nacam. Mathalan gabayga carbeed wuxuu odhanaya: kun ibnu man shi'ta waktasib adaban yugniika maxmuuduhu can innasabi, ina alfataa man yaquulu haa ana daa, laysa alfataa man yaquulu kaana abi. Haa ana daa waa anigan. Haa ana daa, haa ana daa, haa ana daa waa anigan. Here I am, macnaa halkanaan joogaa. Ciddaa doontid ahaw oo aadaab uun kasbo. Kun ibnu man shi'ta waktasib adaban yuqniika maxmuuduhu can nasab. Adabtaasu haddii xataa lagu nasabcaayo, iyadaa kaa kaafinaysa. Ina alfataa man yaquulu haa ana daa. Ninka dhallinyarada waa ninka yidhaahda halkanaan jooga, waxbaan qabsanaya anigu. Haa ana daa, laysa alfataa man yaquulu kaana abi. Maaha inuu ninka dhallinyarada yidhaahdo kaana abi, aabbahay baa sida ahaan jiray. Soomaalida maxay tirahdaa? Aabbahay baa geel lahaan jiray, anigaa dameerale baa dhaanta maanta. Adu maxaad qabsatay? Maxaad adduunyada ka kasbatay? Aakhira maxaad ka kasbatay? Labadaas maa lagu tartamaa, adduun iyo aakhira. Marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa in aada noqotid nin salaabo iyo dhabar adeyg u leh dhibaatooyinka, oo risk taker, oo waxa weeye wax qabsan kara, oo waxa weeyaan kaalin geli kara, oo tartami kara. Haa ana daa, waa anigan. Haye asxaabey, waxaan doonayaa mushaarako fiican oo facaal ah. Anuguma doonayo keligay inaan darsiga in aan qaato. Waxaan doonayay, waan ugu talagalay bacd alamhila Ardayda si bacdul amhilana iyaguna ha keenaan. Darsiguna sidaas asalkiisa ku fiican yahay, mushaarakada bacdu dalaba inay iyaguna soo jawaabaan, annaguna aanu wixii taalkayga asiino. Ana afhamu darsa jayidan, ana saamicun, anuu darsiga si fiican baan u fahmayaa, anigu waan ku maqlayaa. Man ana, anigu kumaanahay? Calaam su'aal. Anta wa ana sadiiqaan, adigii anigu loo saaxiibaynu nahay. Walan naftariqa abadan, ma kala tegino. Lan naftariqa abadan. Haye, amhaashii carbeed ayaa inoo hadhay, amhaashii carbeed ayaa inoo hadhay. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay: ana alghariiqu, ana alghariiqu, anugu waxaan ahay nin biyo ku haftay. Famaa khawfii min albalali. Oo markaa muxuu yahay haddaa? Yani nin qoyani biyo iskama dhowro. Mar haddaanba wada galay, waxay maxaa qoladan eelayda waxay dhahdaan: hoobaa naar gale tiimboy. Haddaad kolleyba naar galayso wada gal bay idhahdaan. Ilaahay naga badbaadiye naar, sababna Ilaahay noogama dhige. Marka waxaan ujeedaa halkaa Soomaaliga waqooyiga wuxuu ka yidhahdaa: nin qoyani biyo iskama dhowro. Ana alqariiqu famaa khawfii min albaladi. Marka waa mathal carabi ah, yani kolleyba haddii aad biyo gashay dee wadagal weeyaan, nin qoyani biyo iskama dhowr weeyaan. Ana alghariiq, hariiq waxa weye qofka ku halaagsama badda ama biyaha ku hafta, markaa biyo iskama dhowr weeyaan. Ana alghariiqu famaa khawfii min albalali. Waxaa jira maqaala, maqaala ayaa jirta. Marka maasha Allah, ana uxibuka, ana uxibu istiqbaalaka dhe. Markaa labada kaaf mid ka saar. Istiqbaalkaaga iyo soo dhaweyntaada ayaan jecelahay. Anta wa ana zamiilaan, adigii anigu saaxiibaynu nahay. Mathalan arday badan ayaa maaragtay tusaalayaal keentay. Nacam, weli waynu wadnaa darsigeena carabiga ahaa. Man iyo ilaa iyo ayna ayaan doonayaa in aynu ku guulaysano oo aynu keenno jumlado aynu ka faa'iidaysano. Ugu dambeyntii maqaalo waxaa jirta ama halku kelmad uu bixiyey Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo hadalkiisii ah markii Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya Axmed bin Cabdilxaliim markii la xidhay ee jeelka lagu xidhay, wuxuu noqday nin adag oo risk taker oo waxa weeyaan aan jeelka iyo waxaaba dan ka lahayn, waayo lilaahi filaahi baa loo xidhay, Ilaahay dartii baa loo xidhay, diin buu faafinayay. Marka wuxuu yidhi: maa yasnacu acdaa'ii, cadowgaygu muxuu igu samayn karaa, bi aniga? Anaa sijnii khulwa, anigu jeelku wuxuu ii yahayba meelaan ku nasto oo aan dadkii buuqoodii iyo qayladoodii kaga nasto oo ah kuba cibaadaystaba. Anaa sijnii qariiq, anaa sijnii, anigu jeelka waxaabaan u ahayba khulwa, meel aan ku dhunto oo aan dadka kaga dhunto. Wa nafyi siyaaxa, haddii lay masaafuriyo waddankaygii layga masaafuriyana dalxiis baabay noqonaysaa. Wa qatlii shahaada, dilkayguna Ilaahay baan subxaana wa tacaala kaga rajaynayaa inaan ku shahaado qaato, waayo lilaahi filaahi baan u shaqaynaya oo Ilaahay dacwadiisan ka shaqaynaya. Marka maxaan uga jeedaa anaa sijnii khulwa, anigu jeelkaygu, jeelkuba wuxuu yahay meel aan dadka kaga gabado oon ku cibaadaysto. Marka waxaynu bixinay halkaa aayaat qur'aana anaa baynu ka keennay, waxaynu ka keennay axaadiistii rasuulka ana, waxaynu ka keennay intaas oo mithaalo carabi ah iyo kuwaa keenteenba. Waxaynu qaadanay saasi la eg amhaashii carabiga ahayd, maamaayadii carabiga ah Ayaynu ka keennay, waxaynu ka keennay maqaalaat mashhuura, maqaalaadkii iyo halkudhigyadii ay culimmadu bixiyeen ana. Marka waxaan doonayaa inaad ka faa'iidaysataan darsiga dhankan min hadihi ljiha. Markaynu dhanka ka istaagno muhiim inoo yahay. Ardayda carabida doonaysa inay ka faa'iidaysatona, de waa jumal kaloo la isku geeyey un. Man ayaan doonayaa in aan iyana jumlada ka keeno. Intaan waa masaxaya. Maa yasnacu bi maa yasnacu acdaai bi. Nacam, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ninka odaygaa waa keen, Ibnu Taymiya raximahullah ayaa uu maqaalada iska leh, waana maqaalo inoo tilmaamasa waxaa la yidhaahdo dhiiranaanta iyo sabirka iyo dulqaadka ayay inoo tilmaamaysa. Maasha Allah. Waxaan doonayaa ana alqariiqu famaa khawfii min albalali. Maasha Allah, rag badan baa wax soo qorqoray, Allah barakeeyo. Aanu masaxo aan darsiga qaybta labadan kalena aynu bacd alamhila aynu ka qaadano, bacd alamhila aynu ka qaadano. Man min maaha, waa man. Min maahe, waa man. Marka waxaan doonayaa inaad man aynu tusaalayaal ka keeno. Haye, ku dhiirada sidii kuwii hore aynu u qaadano oo kale. Man ana, anu kumaanahay. Man ana, kumaanahay. Man huwa, waa kuma isagu. Man hiya, waa tuma iyadu. Mathalan ba taraqa albaaba shaksun, shaksun taraqa albaaba, qof baa albaabka soo garaacay. Markaasaa tiri man huwa, ama man keliyaad ku kaabsanaysa. Manna min alfaad alcumuum weeyaan. Waxa weeyaan man waxaa loo isticmaali karaa raggii, dumarkii, waxa weeye carruurtii yaryara, dadkii waaweynaa. Marka waxaa odhanaysaa man ana, yaan hay anigu. Man huwa, waa kuma. Man hiya, waa tuma. Man humaa, waa kuwama labadaasu. Man hum, waa kuwama dadkaa faraha badan ragga ay. Man hunna, wahaakada. Man isticmaali karta. Haye, in aan ilaa baan doonaya isticmaashaan ilaa. Manna ciddii keenta waa kusoo dhaweynaynaa. Man iyo min baa kala duwan. Min iyadu waa xarfu jar min. Marka waa inaa iska ilaalisan iyada oo dee man waa shaksi bay tilmaamaysaa, minna waa xaraf. Marka taan doonaya waa man weeyaan, min ma doonayo, man baan doonaya. Man ciddii jumlada gelinaysa. Man man minkum, man minkum yujiibu hada su'aal? Yaa su-aashan ka jawaabaya? Man minkum yujiibu? Haye, man inaad jumlada gelisan baan doonaya. Nacam.
Man ana khayr, may taas sax maaha, laakiin man axabu nnaasi waa sax taas. Man axabu nnaas oo kale waa sax weeyaan. Man antum, si fiican baa soo qorsaan, waad wadaan. Waxaan doonayaa inaynaan ka caajisin. Haye, faqaaluu man huwa, man hum, faqaaluu man hum, maala man hum horena soo qaadanay. Aan ka gudubno. Waxaan doonaya inaan qaadano ilaa. Caliyun dahaba ilaa Muqdisho. Maqdisho. Cali dahaba ilaa Muqdisho. Caliyun dahaba ilaa Muqdisho. Cali wuxuu qabtay Muqdisho. Nacam, yaa kale idinkuna inaad soo jawaabta baan doonayaa. Caliyun dahaba. Midda kale is hormarin karta haddaad doontid. Iminka Cali baan ka dhigay, soo maaha mubtadihii? Waxaan odhan karaa dahaba Caliyun ilaa Muqdisho oo ficil baan ka dhigi karaa. Marka marna waa jumla ismiya, marna oo mubtadihii khabar ka kooban, marna waxa weeyaan jumla ficliya oo ficil maadiya. Dahaba Caliyun ilaa Muqdisho. Marba is hor iyo daba marin kartaa. Marka idinkan maxaad keenteen? Bal aan eego, asxaabay. Saactaadu tabkiira ila annowm. Saactaadu altabkiir ila annowm. Waxaan ka caado dhiganaya, ka dhaqan dhiganayaa saactaadu altabkiira ila annowm. Waxaan ka dhaqan dhiganayaa in aanu kallaho, aan goor hore seexdo, macnaha inaan goor hore seexdo. Saactaadu atabkiir ila nowm, tabkiir ila nowm, goor markaa hore weeyaan, goor hore inaan seexdo. Wa astayqidu mubakiran. Saactaadu tabkiira ila nowm. Waxaan ka dhaqan dhiganaya inaan goor hore seexdo, waayo qofku markuu goor hore seexdo xagga cibaadadana waa u jajabnaanaya, goor hore iyo toosaya. Waxaa ka mid ah in cudta ila dambi, haddaad dembiga ma garanaysaay ku noqotid, in cudta ila dambi falan usaamix, in cudta ila dambi falan usaamixaka, falan usaamixaka, in cudta ila dambi falan usaamixaka. Haddaad dembiga ku noqotid kaama dhaafayo. Waman caada fayantaqimu allahu minhu. Nacam. Maa arsala alghaa'ibu risaalatan ilaa ahlihi. Maa arsala alghaa'ibu risaalatan ilaa ahlihi. Muu dirin risaalo ama warqad, umuu dirin kii maqnaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxba lagama hayoba warba.
Laa risaala walaa nuquud, kharashna lagama hayo, warqadna lagama hayo. Markaa asxaabay, miyaad lulooteen? Waxaan doonaya inaad jumal fara badan aad soo daysaan oo aynu ka wada faa'iidaysano dee. Ayna ta ugu dambaysa ayaan doonayaa laba saddex kelmadood inaad ka keentaan, anna aan dhowr afka idinka sheego. Waa ayna. Si aynu u helo ayaan uga jeedaa midho badan oo carabi ah iyo jumlado badan oo carabi ah oo aynu ku darsano jumladaheenii hore. Marka waxaa inoo dhiman ayna, labadaas. Ayna baytuka, ayna manziluka, waad racan taskunu. Intaaba waad odhan kartaa, yani mid walba gaar, jumlad gaar wey, saddex jumladood. Ayna baytuka, ayna manziluka, ayna taskunu. Gaad gurigaagu waa xaggee? Mansilkaaga, gurigaagu xaggee? Xaggaad ku nooshahay? Ayna taskunu. Haye, jumlado ayaan doonaya inaynu keenno fara badan oo aynu ka faa'idaysano. Haye, waa idin sugayaa. Afar shan jumladood soo yaaciya, soo yaaciya asxaabay. Ayna ayaan doonaya inaynu jumlado ka keeno. Ayna, ayna waxaa position bay tilmaantaa, meel halkee weeyaan. Markaa jumlada keen si aynu ardayda kale kaaga faa'iidaysato. Ayna kitaabuka, kitaabkaagi meeye? Ayna anta, halkaad tahay adigu? Ilaa ayna tasiiru, xaggaad u socotaa? Wahaakada kuwaana ku darsada. Fa ayna tadhabuun, qur-aanka oo kale. Darsigeena waxaan filayaa inuu gabagaba yahay. Waxaan idiin rajaynayaa guul, laakiin tacbiir kitaabiga ah waxaa la doonayaa inaa qofku markiiba maskaxdiisa ka tuujiyo jumal fara badan si uu magaranaysaa carabidii ugu sii siqo oo uu tacbiir sameeyo, ama ha khaldanaadaan ama ha saxsanaadaan, waayo liljamiic waa isi saxanaa. Ilaa huna naktafi bihadi alxalqati almubaaraka, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyihi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin, washukran cala xusni istimaacikum wa isqaa'ikum.